Waan salaamay. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa casharo ay iga codsadaan walaalo in badan iga codsanaya inaan casharo soo gudbiyo forex ku saabsan. Marka casharada insha Allah waan bilaabayaa biidnillaah. Hadda waxaan ku bilaabayaa power of three insha Allah haddii Rabbi idmo. Wixii ka dambeeya casharkan aan soo dhigayaa, waxaan bilaabayaa full course oo dhammaystiran min awal ilaa aakhirka, xabad xabad anaa usoo dhigaya oo hal xabo hal xabo hal xabo usoo dhigaya siduu qofku u fahmo, kadibna ugu xujinaya high time frameka iyo biaska iyo sidii time frameka la iskugu xirxirayo wixii oo dhan insha Allah haddii Rabbi idmo. Marka insha Allah cashirkeenan baa bilaabana, waa power of three ayaan ka bilaabanayna biidni Illaahi albaari. Horta haddaan sharaxaadda power of three ina ka siiyo, power of three waxay ka kooban tahay, power of three-ga la sheego horta waa hal candle, halkaa candle weeyaan power of three. Halkaa candle oo maalin tii dhasha oo 24-ka saaca ah waa halkaa candle. Hadduu week yahayna waa halkaa candle, hadduu bil yahayna waa halkaa candle, hadduu sanad yahayna waa halkaa candle iyo wax alaala wixii kasii badanba. Maadaama halkaa candle uu leeyahay meel uu ka furmo oo 00 GMT gu ma ahan meesha candleku ka furmo, waa 17-ka ama 5ta New York time buu furmaa candleku. 00 GMT gu waa marka manipulation ku dhacayso wixii ka dambeeya weeyaan, wixii marka manipulation ku dhacaysa weeyaan. Laakiin real openka candleku waa 17. Markuu candleku furmo ayaa xilli manipulation ku dhacda a leeyahay. Markaas wixii ka dambeeya 12-ka 00 GMT-ga ayaa manipulation ku dhacda. Hadda for example candlekan sawirka graafka aan soo dhigay wuxuu yahay waa candle sell ah. Maadaama candlekan halkan uu ka furmay hadda haydan, manipulationkiisa xaggan weeyaan. Haddaad adigu qawaacidka sell u socotay oo biaskaagu sell ahaa, waxaa weeyaan shuruuddu inaad dhowrtid in manipulationku kor kugu dhaco oo ka sarmaro 00 GMT iyo 17kii candleku furmay labadaba. Taa hadba qaadanaysa, qofba mid buu qaataa, uu ka sarmaro, kadibna uu kugu beegmo manipulationkaas kuu dhacay meel key level ah ama point of interest hadba dadku sida u yaqaanaan. Kadib ayuu candleku wuxuu kuu sameynayaa inuu kaaga soo hoos maro 00 GMT-gii, kaaga soo hormaro. Halkaana ku aadamaysaa London open bay ku aadamaysaa manipulationka. Markii 00 GMT kuu dhaco oo manipulationkan kuu dhaco, shiftigan baa kuu dhacaya. Marka halkan fair value waxbaa kaaga soo baxaya biidnillah. Anoo xabad xabad u kala dhigi doona fair value, manipulation block, sorry, and breaker block, whatever, all PDR oo dhan xabad xabad baan biidnillah usoo dhigayaa ee sida iskugu xirxirmaan kulli. Marka candlekii markuu kuu soo dhacay 00 GMT-gii halkan kuu tahay, shift kuu dhacay, London baa subinaysa manipulationka iyo shiftigaba. Haddaysan London shiftiga subina, manipulationka subin, markasta waxaad dhowraysaa adigu in qawaacidkaaga kuu dhaco, kadib entrygaaga soo samaysatid. Candleku marka lowga dayga xaggan buu ka gaaray, lowga dayga xaggan buu ka gaaraya candleku. Kadib candleku dib buu isku soo duubin oo wuxuu ku xirmayaa halkan close ay ku qoran tahay buu ku xirmayaa. Marka sidan ayuuna sameeyaa. Markii graafka inay geeyo oon trend viewga tagna ayaad arkaysaan biidnillahi baari sidan ayuu sameeyaa. Marka waxa weeyaan haddii halkan hadda highga manipulationka uu candleku ka subistay, haddii uu maalintaas habeenkii maxaaha Asianku ay joogtay meel point of interest ama key levelka la joogay, manipulation lama suubinayo, toos baa loo dhacayaa. Sida kan manipulationka loo subta loo subin maayo, laakiin waa la dhicin. Waa in adigu shifti hoos ka fiirsataa iyo in aad kor ka ogeydba in la joogay key level wax ku saabsan. Qawaacidka guud uu ka saabsan yahay power of threeguna waa saddexdan: accumulation, manipulation and distribution. Halkan faahfaahintiisii oo iyadoo PDR camal baan inku soo daray akhris ah biidnillaah. Tan waa tan sellka markaa ka raacisid. Qawaacidka guud ahaan sidaan buu candleka u dhismaa, sidaana uu dhismaa, xaggana wuu ka furmaa, xaggana wuu ku xirmaa. Marka waa taqaanaa laba waxyaal adiga.
Openka saacadda la furaya waa taqaanaa candleka, goorta la xirayana waa taqaanaa. Waad keliya inaad raadsi laba waxyaaloodoo kale: waa manipulationka meesha u soo binaya, key level iyo target intaa ka qaadanaysidna adun bay kuu taallaa markaas oo ka raadsanaya suuqa biidni Illaahi albaari. Garaafkaas wuxuu ku saabsan yahay garaaf ah kii sellkahaa ayuu garaafkaas yahay. Haddii qoraalkan marka waxaan kugu soo koobay muxuu yahay accumulation iyo faahfaahintiisa, muxuu yahay manipulation iyo faahfaahinteeda, iyo maxay tahay distribution iyo faahfaahinteedana, halkan ayaan kugu soo koobay oo si tartiiba inaad u akhrisatiin fahantiin ayaan rajeynayaa. Markii aan intaan dhammaynana, biidni Illaahi baari, waxaan tegaynaa TradingViewga iyo wixii graphiga oo aan TradingViewga ka arki karno oo live uga arki karno. Marka waxaa jira meesha ugu habboon oo aad point of interestiga ama key levelka ka raadinaysid, ama yearly ha ahaato, ama monthly ha ahaato, ama weekly ha ahaato, ama daily ha ahaato, ugu hooseeyo 4 hour, ugu hooseeyo 4 hour wixii ka koreeya ayaa ka raadinaysaa point of interestyadaada iyo key leveladaada. Suuquna mar kasta haddaa entryga la raadinayo wuxuu ka dhacayaa kor. Entrygu hoos kama yimaado, kor buu ka yimaadaa, laakiin waxa aad ka gelaysid stop loss yaraan ayaad hoos uga gelaysaa oo aad hoos uga soconaysaa, ayaad hoos uga soconaysaa. Marka intaan waa intii qawaacidka ahayd, asagiyo sell ah, asagiyo buy ah, inaa ila aragteen baan rajeynaya. Markan garaafka waa marka uu sellka yahay, dib baan kugu soo ceshay. Entry sell ah weeyaan, waana 5 minute entrygan sellka. Qawaacidkiisoo dhan iyo sida lagu qaadanayo manipulationka halkan baad ka helaysaan. Graphigiisana waa noocan buu u samaysan yahay. Intaan ayuuna ka kooban yahay sidiisaba candleku, hadduu yearly yahay, hadduu monthly yahay, hadduu weekly yahay, hadduu 4 hour yahay, hadduu 15 minute yahayba, sidaas u furmaa una xirmaa. Sidaanna waa entryga buyga ah, asagoo buygiisu garaafka yahayna waa sidaan oo kale inuu kugu dhigmayo. Haddana waxaan aadaynaa biidni Illaahi albaari chartkii ayaan aadaynaa. Marka halkan haddaan nimid, waxaan raadsanaynaa san entryada u raadsan lahayn ayaan halkan aan sida candleka dailyga entryga uga raadsanaysid iyo siduu u dhaco candleka muxuu ahaa dailylaha markuu qaadayo oo suuqa uu qaadayo, muxuu ahaa candleka sidee buu u dhacaa, see candleku ku suubsan yahay, candleku muxuu yahay ayaa halkan yaala haddii Rabbi idmo. Marka hadda waad aragtaa, waxaan joognaa daily. Daily hal candle, halkaa candle waa inuu kuu samaysmo. Hadda qawaacidka halka candle inay soo qaada, waaba halkaa candleba ka soo qaada. Halkaa candle kan ayaa ku ah confirmation ku ah, adii confirmation ku ah, waayo waxaa lagaa raad of gareeyey wax allaala wixii ahaa liquidna waa lagaa qaaday. CRT baa kuu dhacday wax la yirahdo. Insha Allah casharaa inay soo waday ka mid tahay oo aan midba mid inay faahfaahin doono biidni Illaahi albaari. Marka anigu seen ku qaatay buydii, seen ku qaatay sellkii? Waa halkaa candle power of three. Halkaan buu ka furmay, manipulate buu hoos u sameeyey, korkaan buu aaday, halkaana wuu ku xirmay. Marka sida uu u dhacay daily maalintaasu ayadoo toosa na waxaa ka arkaysiin 4 hour, one hourka entryyadeedana waa inay qawaacideynaya biidni Illaahi albaari iyo sidii hadba ay kusoo baxeen ilaa 15 minute, ilaa 15 minute, ilaa 15 minute bayna qawaacideynaya biidni Illaahi albaari. Halkan haddaan ka bilaabo hadda, eeg session program from halkaas, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa laga bilaabo waa one day. Maalintuna waa in kugu qoran tahay oo waa maalintaas, waa inay caddahay inaad aragteen baan rajeynayaa. Waa maalintaas, waa inay caddahay maalintan. Hadda haddaan highlightka inii saaro, tanu maalintan weeyaan. Tan waa Talaado, maalinta Talaado. Alreadyna shift meelahan baad ka soo haysatay. Asiankii waa kana. Maalintu halkaan bay ka furmataa. Calaamadan greenka aad arkaysiin waa maalintu meesha ka furmato oo through open day baa ku qoran. Open dayga waa maalinta candleku meeshu 17kii ayna lahaa halkan candleku ka furmo, ama 17 ama shanta waxay ku saabsan tahay, qofba hadba wuxuu yaqaan. Asiankii waa highdan iyo lowdan. Marka manipulationka lagu sameeyo, so hadda SMT bay subsatay lacagtaanu. Manipulationkii hadda waa kuu dhacay, halkaanu kaaga dhacay, shiftigii waa kuu dhacay, fair value baa kuu dhacay. Entrygaagii inaad qaadatid ayaa weeyaan, entrygaaga inaad qaadatid oo halkaa entrygaaga ka qaadatid. Markaas qawaacid mana qaadanaysid ilaa laguu suubiyo candlekii dailyga ahaa inuu manipulationka kuu suubiyo oo lacagtan lacagta ku xiran aa ka suubistid. Sidaasuuna ku dhacayaa inaad entrygaaga ku heshid. Oo entryga hadda waa kana, open halkan buu ka furtay candlekii, 00 GMT-giina waa tan, ayada laftigeeda waa calaamadan madow, ayada halkan bay ka fudhay. Intii laga koreeyey buy ma raadsanaysid, waayo kuma waafaqsana adiga shuruudahaaga inaad qaadatid ayadoo laga koreeyo 00 GMT ama open priceka. Labadaba waa kan open priceka, waa kan 00 ayadoo loo koreeyo halkan ma qaadan kadhid, waayo xaggee stop loss dhigan, xaggee ka qaadan. Kadib labadiiba waa lagaaga soo hoosmaray, kadib shiftiyaal baa kuu dhacay, kadib waa lagugu soo laabtay. Entrygaagii waa kan, halkaasaa kaga qaadanaysa oo 5 minute ahaan uga qaadanaysaa entrygaagi. Hadda 5 minute u degto, waad ka arkaysaan entryga meeshuu ka dhacay oo waa kana, waa kan, waad aragtaan shift baa dhacay, entrygaaga waa kan. 00 GMT waa lagaga hooseeyey, waa artana 00 GMT waa calaamadan blacka ah, kana waa lagaga koreeyey oo halkan saasuu ku dhacay entrygan. Buydaada saasay kugu dhacday. Candlekiiba accumulationkii waatana, manipulationkiisi waatana, distributionkiina waatana. Waa labadan, saddexdan bay kala yihiin. Gebigiisuna wuxuuba ka kooban yahayba waaba intaasba candleku wuu ka kooban yahay. Accumulationkii oo tan ku ah, intaan accumulation kuu noqonaysaa, manipulationkaaga baa kuu dhacay, distributionkaagana waa tan oo halkaasay qawced ahaan kuu aaday oo saasay kugu baxday. Haddii waa kana marka markuu buyga yahay, candlekii buyga ahaa, entrygiisii iyo buygiisiiba sidaan ba isku tahay. Markii aad sellka u socotid oo candlekii sellka ku yahayna, hadda maalintan aad Talaada ahayd, tana waa Arbaco. Marka Arbacadii kuu dhacday, adigu point of interestadaadii baa soo xisaabsanaysaa waxaagii. Candlekii waa kana, accumulationkii saan buu ku ahaa candlekaaga, accumulationkiisi halkan buu kaaga xirsanaa oo kugu yaalay. Accumulationka waa kana, accumulationkaaga saan bay ku ahayd. Haye, intaan waa accumulationkaaga. Kadib markii halkan SMT baa ka dhacayso, qofkii buydaa qaadanayay dee qawaacidkiisuna sell buy buu ahaa, hadduu qaato waa fine, laakiin entryga aa qaadanaysid bay hadba ku xiran tahay candlekii. Kadibna entry sell ah sidan baad ku helaysaa. Manipulation baa dhacday, distribution baa halkan kasoo dhacay haddana, oo maalinta entrygaa saas sellka ayuu kusoo baxay, shift, fair value gap, entry. Markaas RR-ta qofku qaadanaya hadba asagay ku xiran tahay, meeluhuu dhiganayo, meeshuu liquidka ku ogyahay qofka asagaa dhiganaya. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen horta muxuu yahay power of three. Waxa uu yahay power of three, muxuu yahay power of three? Power of three waa inaad u fahantaa inuu yahay accumulation, manipulation, distribution. Suuqana uusan wax kale ka saabsanayn ilaa asaga mooye. Meelaha laga raadsanayo point of interestyada ama key levelkuna waa higher time frame, uusan ahayn lower time frame. Hadduu weekly noqdo power of threegu, weekga dhan dadku waxay suuqa ceysanayaan waa power of three, waa hal candle. Qaaci waa intaas saasuna u dhacaa, ma baxayo asagoo shift samaysan, ma baxayo asagoo fair value kaaga tagan ama OB kaaga tagan ama OT kaaga tagan. Manipulation asagoo samaysanna ma dhacayso, mana dhacayso distribution asagoo samaysan. Intaasuu ka kooban yahay gebi ahaanba power of three. I hope power of three inaa fahantay. Suuqana xabad xabad baan ugu deganaynaa asaga iyo PDR-yadiisa, high time framekiisa, hal hal candle ayaan dul istaagi doonaa biidni Illaahi albaari, beginning to end. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad aad si fiican u fahanteen.